Doonayaa inaan dhowr arrimood idiin iftiimiyo. Ta koowaad waxa weeyaan dee xaqiiqda ama runta ina hor taala oo ah inaad suuqa ku sugaya uu yahay suuq fursadaha shaqe yaalla ay aada u yar yihiin, ha yaraadaane suuq ay buux dhaafiyeen kuwii kaa horreeyey qalin jabiyey, suuq ay iska caadi tahay in eexda iyo qaraabokiil uu ka jiro oo idinku halkan waa kaga hadasheen, suuq shaqada taala iyo aqoontaa barateen ay kala duwan yihiin, suuq shaqadaa taalla adigu aada iskala haweyn tahay, suuq aan lagu sii diyaarin oo laisku jaangoyn ardayda tirada ardayda soo qalin jebinaysa iyo fursadaha shaqee la abuuri karayo. Wadamada adduunka qaarkood waxay ku dadaalaan tirada ardayda usoo baxaysa aqoontay barteen ayaa suuqa laga soo geliya, laakiin Somaliland saa maaha. Marka taas waa xaqiiqdi wey. Hadday runtu sidaa tahay, ma waxaan kuugu sheegayaa inaad quusato, dabeetana taas suuq waa kaa, dabeetana shaqa ma jirto, dabeetana khalaas? Maya, waxaa la doonayaa suuqa dhibta badan ee cidhiidhiga ah inaad kasoo dhex saarto adu fursadda. Kuguna talin maayo. Inta badan dad baan arkaa markaan dhalinyarada qalin jebinaysa waa in la yidhahdo waxaan suuragal ahayn baad ku odhanaysaa, laakiin dee anagu waxaan ahay kuwii fursadda ka abuuray tan iyadoo sidan ka adag. Marka hadday annaga noo suura gashay dhowr iyo sagaashankii inaan fursadda samayno oo intaan anagu shaqa samaysano shaqo kalena abuurno, adigana maanta wax kuu diidayaa ma jirto, waayo fursadu fursadii way ka badan yihiin. Somalilandna Somalilantii dhowr iyo sagaashankii way ka qurux badan tahay. Marka adaa lagaa rabaa inaad fursaddaa kasoo dhex saarto. Arrinaa ku celceliseen macallimiintiinino ka hadashay ayaa iyaduna muhiima. Qof kastoo jaamacad ka baxay hadduu doonayo shaqo xafiis inuu helo, arrintaas arrin soconaysa maaha, caqligal maaha, suuragal maaha. Haddaad kutubta adduunka taalona akridana kama soo dhexelaysa inay run tahay. Hadduu qof waliba rabo inuu suur xidho uu shaqo fiican helo uu xafiis fadhiisto, suuragal maaha. Waana sababta ka keenaysa macallimiintiinu inay idinku idhaahdaan ha noqonina uu shaqeeyo loo shaqeeyo noqda, oo xigmadda ku jirta ay tahay macallinku wuxuu ku leeyahy waxaan ku baray awoodda aad ku fikirayso. You have that capacity to think ayaad haysataa, capacity to innovate inaad wax curiso ayaa lagu baray, entrepreneur inaad noqoto ayaa lagu baray. You have given all the skills you needed. Intaad xirfad u baahnayd baa lagu siiyey. You can write good mataqaanaa business plan. Marka haddana waxaa lagu baray inaad iibin karto. Haddana markaad business planka qortaa dadka u sharxi karto kii macallinkaa kuu sheegay. Dee marka intaasoo dhan lagugu siiyey, fursadaha ha yaraadaan, yaa suuqu cidhiidhi ha ahaado, laakiin waxaan rabnaa aniguna aan mar walba idhahdaa Somaliland suuragal maaha in ardayda masterta iyo digriga koowaad iyo talabaad iyo PhD-ga haystaa shaqo aqoontaasa inay wada helaan. Suuragal maaha. Dhalinyaro Somaliland idhaahdo fursadaha shaqa ay yar yihiin, suuragal maaha. Laakiin waxaan idhahdaa waxa laga bedelo hab fikirka sidaynu u fikiraynaa qaldan moogtahay. Imika haddaad eegto ninka Suuriyaanka ah ee Hargeysa ka shaqaysta ee guryaha qurxiya, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qaarkood weydiyo, waxaa ku tirahdaan shahaadada maxaad haysataa? He has master. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay laba degree haystaan, laba master haystaan, haddana happy buu ku yahay inuu skillka uu leeyahay ku shaqo tago, income iyo lacag ku sameeyo. Somaliland waxay ku odhanayaan ma arday 4 sano wax lasoo baray baad odhanaysaa plumber noqo. So plumberku miyaanu ahayn mid ka mid ah shaqooyinka ugu wanaagsan ee dalkan laga qabto? Gurigu biyo la-aan ma joogi karo, suuligu biyo la-aan ma shaqayn karo, dadku kuma noolaan karaan haddaan biyo lagu dhex cabin. Dee shaqo ka muhiimsani ma jirto. Haddaan leyrkan imaka electrician baa shiday leyrkan, systemkan xidhay, qurxiyey, bilciyey, haddaanu jiri lahayn dee suma inaan nimaadneen. Qalabkan imaka shaqaynaya ma shaqaynaya, de kamarada la duubi maayo. Dee dad skillida baa waxaan baray. Marka wax kuu diidayaa ma jirto adigoo master degree haysta inaad aqoontana barato, adoo master degree haysta inaad plumber noqoto, adoo master degree haysta inaad carpenter noqoto, oo dabeetana faankaagu noqdo ha plumber baan ahay, ha degree waan haystaa, ha PhD waan sameeyey, jaamacaddan geli wax ka dhigaa, marna skill baan waa shaqo tagaa. Anigu waxaan qabaa inay shaqa la-aantu ceeb tahay, laakiin Somaliland waxaa laga dhigay xaggii kale. Waxaa la leeyahay waara ha kula talinin arday 4 sano reerkooda wax soo barayay ee ku odhanin caynka. Dee dalkani ma dhismayo haddayna suuqa skillka Ama xirfadda aynaan kor u qaadin, qofkuna isagoo shahaado sita aanu qof iskiilana noqon, Somaliland xitaa ma dhismayso, mana soconayso. Waxaanaad san aragteen la dhisayo, la qurxinayo, bal Hargeysa oo qurux badnaatay. Hargeysa daaraa laga dhisay, inamada yararee dhisaya. Dee anu waan yaabaa, kuuliga ma arkaysid ina yaroo kuuliya wax baranaya. Waxaa la doonayaa inaad adigoo shahaadada haysta adana kuuli noqon karto, wax ku jabanna ma jirto. Hadduu qof walba yidhaahdo shahaadada sitaan waa ina suuqa shaqa kaga helaa, caqliga ma gelayso, suuragala maaha. Intaasi de waa inta iyo aqoontiina. Waliba haddaad rabtaan Somaliland qurux badanna, Somaliland quruxda badan waxay rabtaa in loo shaqeeyo, in laga shaqaysta ma rabto. Hal iyo habeen baanu u taaganahay. Waxaanu isleenahay keligii wax gaara kuma helayno. Waxaanu isleenahay markay wada qurux badnaatay ilmahaaga nolol qurux badan ku noolaan doona. Somaliland kuwa fool xumaynayaana waa inaga un, kuwa doonayna qurxiyaana waa inaga un. Markaa ha noqonina kuwa fool xumaynaya, kuwa qurxinaya noqda. Saa uga mid noqonaysaana waxa weeye waqtiga yaroo kooban, saacado yaroo kooban, si howlaha mutadawacnimada ee wanaagga ah ee khayrka ah ee socda. Haddaad geed beeri karaysa, geed beer. Haddii campaign lagu nadiifinayo magaalada socdo, ka qayb qaado. Haddii mid dhirayna socdo, dhiraynta ka qayb qaado. Haddii mid wacyigelina socdo, wacyigelinta ka qayb qaado. Haddii mid ciyaaraha lagu horumarin kara lagu marin karaya uu socdo, ka qayb qaado. Haddii fanka iyo farshaxanka la horumarinayo, qaybtaada qaado. Somaliland marka waxaa la isu gegeeyay inoo qurux badnaanaysaa. Haddii kale oo aynu eexdaad ka cabanayso, qaraabigilkaad ka cabanayso, qaranka markaad shaqadiisa qabato eed shaqa ka dhex hesho, adigu tusaale ku noqon, ka exdo noqon, ka u qaraabakilo reerkoodana ha noqonin. Saacado badan qarankaaga u shaqee, gelinka dambe shaqada kusoo noqo, waqti badan u hur, u dadaal. Haddaad shaqo weydana, mutadawiciinta faraha badan ee daranayaasha ah ee dadaalku socda, dadaalada socda, qaybtaada qaado, wanaagga ka shaqee, khayrkeeda ka shaqee, ummadda isu doon, ummadda ha kala qaybqaybin, midnimadeeda ummadda ka shaqee, midnimo, gamca isqabsi, wadajir, walaalnimo. Haddii intaa la waayo, Somaliland ma soconayso. Anigu labunbaa isu kay qaban laha, wuxuunbaa isu kay qaban lahaa jiil dhan oo dhalinyaro wada cabanaya oo wada cabanaya mustaqbalka caynkan Somaliland caynkan sidan, isagunbaana problem ka shaqeeya. Haddayn doona hebel nahay, doorashada marka la gaadhay isagunbaa reer u codeeya, isagunbaa reerkooda taageera. Imaka haddaan qoladaa casuunteed ii sheegtaan wasiirada oo ku qaadqaado, hadda waa run, qaar baa xanuunsanaya halkan fadhiya qoray wasiirkeeda soo qaadqaaday, and he's supposed to be here with you, inuu idinla jooga abaan ahayn. War yaa idinka mudan in laydin yimaado? Yaa idinka mudan in laydinla joogo? Do you think inaan kamarad u baahan inaan maalin habeen walba ka muuqdo? Wallahi inaan u baahnayn, billahi inaan u maqlay. I feel guilty, I feel bad that I'm the only one every night coming, every night TV ka soo baxaya. Mana doonay inaan kasoo baxo kaa maqlaya, ma rabo. Laakiin bikram waxaan idinku imaadaa inaan idin shafo, inaan midka waayo aragnimada ahayn idin dheera idiin sheego, inaan waddankiina Somaliland idin jeclaysiiyo, inaan idinka waaniyo waxa idin kharibaya, idinka baabiniyo. Somaliland uma imaado, umana joogo, umana baahni inaan kamarad ka muuqdo. Wallahi waxaan aaminsanahay magaca, cisiga, sharafta, karamka Ilaaha weyn baa bixiya. Kamaradna kuma jirto, internetna kuma jirto. Waar nimayo, Somaliland haddaad rabtaanna idin qurux badnaato, haddaad rabtaanna shaqo ka heshaan, inama wanaagsan iyo hablo wanaagsan noqda. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad caawa midkiin go-aan gaadho, anu malihii qabyaaladda Somaliland shalay baanu reer ahayn, guddiyadaanu ka mid ahayn waanu, laakiin waan soo aragnay, ma soconayso. Ninkii soo arku maana ka warrami karaya. Haddaanad soo arag, soo arag, markaad soo daashana noo kaale. Laakiin ilma adeerayaal, haddaad caawa halkaa go-aan ku gaadhaan, haddaad halkaa caawa go-aan ku gaadhaan, dib ha u noqonina. Somaliland ha kasoo daadegin. Da qofka Somaliland kula waa walaalkaaya, kaa gamcaa qabso, kaa taageerso, kaa wax la qabo, kaa wax u sheeg, kaa wanaaji, kaa walaaladaada halkaa fadhiya. Waryaa ama hablow, marka wax laydin weydiiye la yidhaahdo hebel ma garanaysaa, qof aqoontaa leh, kaa iskureerka tiina gilaas ku jira daha recommend garaynin. Sidaa u kala wanaagsanaydeen oo u kala aqoon badnaydeen isu recommend garay. Xataa wallahi hebla maadadaa markii la dhigayay imtixaanka noogu sarraysay, wallahi hebel baa noogu wanaagsanaa, imtixaankaa la gelaya hebel baa guul ka soo hoynaya. Halka ugu dambaysa, mar Somaliland kuma qurux badnaanayso qabiilku difaac, kuma qurux badnaanayso qabiilku doorashada, kuma qurux badnaanayso shaqo lagu heli maayo sidaynu nahay ama sidaa laysu dhaamo, ama Somaliland qurux badan la heli maayo. Anaa intaa idiin sheegay, waan idinku dhaaranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.